Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodob wararka maanta ugu door korna ayaa waxaa ka mid ah xog sirdoon iyo walaac ku saabsan in Farmaajo uusan doorasho rabin oo xoogaystay. Wasiirka isgaarsiinta Somaliland oo shaaciyey in boggii rasmiga ahaa ee wasaaradda burcad weerartay. Yaa ka dambeeya inuu Qoorqoor dib ugu magacaabo wasiir Cabdi Waayeel? Halkee lagu bixiyaa qarashaadka yaryar ee wakaalada biyaha Hargeysa? Qoysas gaaray Mandheera oo haysta xaalad nolol xuma. Faahfaahinta qarax lala eegtay mas-uuliyiin sarsare oo xalay ka dhacay degmada. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Arbacaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 30-ka bisha Maaj 2022. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilaana warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax xalay cawiiskii ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa lagu aasay afaafka hore ee hoyga gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee degmada Wanlaweyn, Cabdulaahi Cabdille Xasan Gaduudow. Qaraxa ayaa waxaa ku dhintay wiil uu dhalay gudoomiye ku-xigeenka, halka gudoomiye ku-xigeenka iyo askari ka mid ah ilaaladiisa ay ku dhaawacmeen qaraxaasi. Gudoomiyaha degmada Wanlaweyn, Ismaaciil Abuukar Maxamed, ayaa sheegay in xaaladda gudoomiye ku-xigeenka ay tahay mid degan, dhaawiciisana lagula tacaalayo isbitaalka guud ee degmadaasi. Gaduudow aad ayuu u fiican yahay, wax dhib ah ma qabo, xaaladiisana way degan tahay. Ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo ururka 46aad ayaa u gurmaday, haddana isbitaalka degmada Wanlaweyn ayuu ku sugan yahay, ayuu yidhi gudoomiyaha. Gudoomiyaha oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa yidhi: xaaladda degmada Wanlaweyn aad ayay u degan tahay, waa la isdhex marayaa, wax dhib ahna kama jiraan. Gudoomiyaha ayaa tilmaamay in uu socdo baaritaan la xiriira qaraxaasi, wixii faahfaahin ahna ay dib kala soo wadaagi doonaan warbaahinta. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxan, waxaase si dhow loola xiriirinaya maleeshiyada Al-Shabaab. Qoysas xoololey ah oo ay saamaysay abaarta islamarkaana ka soo barakacay deegaano ka tirsan gobolka Gedo ayaa gaaray deegaan ku dhow magaalada Mandheera ee dalka Kenya. Qoysaskani ayaa sheegaya in iminka ay xaalad nololeed ay ku haysato deegaanadii ay kusoo barakaceen oo aysan helin wax gargaara. Qaar ka mid a dadkani warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in goobihii ay kasoo barakaceen ay ka jirtay biyo la'aan ba'an iyo gabaabsi dhanka cunnada ah. 27-kii bisha Maarso, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa dib wasiirka arrimaha gudaha Galmudug u magacaabay Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel oo horey ay isugu dhaceen madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. 29-kii bishii May ee sanadkii hore, wasiir Cabdiwaayeel waxaa xilkan dib looga magacaabay ka qaaday madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Cali Daahir Ciid oo ay isku qabteen awood qaybsigii beeshooda ee golaha deegaanka degmada Balambal. Sababta xilkiisa dib loogu magacaabay looga celiyey Cabdiwaayeel waxaa la sheegay inay tahay taageero uu ka haysto Farmaajo oo ay isxigaan qabiil ahaan, sidoo kalena siyaasadda ay xulufo ku yihiin. Cadaadis uu Farmaajo saaray Qoorqoor ayaa ka dambeysay in Cabdiwaayeel uu dib u hantiyo kursigii uu 10-kii bilood ka hor ka eriyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid. Qoorqoor oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ay isku dhacsanayeen ku-xigeenkiisa Cali Ciid ayaa la sheegay in dib u soo magacaabidda wasiirkan uusan kala tashan madaxweyne ku-xigeenka, taas oo keentay in khilaafkooda uu bannaanka soo baxo. Khilaafka madaxweyne ku-xigeenka iyo Cabdiwaayeel ayaa soo ifbaxay kadib markii uu wasiirku soo magacaabay golaha deegaanka degmada Balambal, tallaabadaas oo beesha Ayaanla Ceyr ay aad uga hortimid, iyagoo ku doodaya in beeshiisa u wada siiyey kuraastii golaha degmadaasi. Balse madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale ku qanci waayey sida wasiir Cabdi Waayeel uu xilligaasi beesha Mardhexaan oo ay ka wada dhasheen uu ugu qaybiyey kuraasta golaha deegaanka degmada Balambal, taas oo keentay inuu xilka ka xayoobiyo, wuxuuna xilligaasi Qoorqoor ku maqnaa Muqdisho. Warqadii Cali Ciid uu xilka ugu qaaday wasiir Cabdi Waayeel waxaa lagu xusay in sababta xilka loogu qaado ay tahay gudasho la'aan waajibaadkii shaqo iyo hurinta colaad beeleedyada deegaanada Galmudug. Sidoo kale Farmaajo iyo Cali Ciid oo isku heyb ah, inkastoo ay kala yihiin laba jifo oo xufaal tanta, haba yaraatee ma lahan waxa cilaaqaad ah siyaasadeed, oo taasi waxay keentay in Farmaajo uu saaxiibkiisa Axmed Qoorqoor ku cadaadiyo in la jibiyo go'aankii Cali Ciid.
Dibna looga celiyo wasaaraddiisa Wasiir Cabdi Waayeel oo ka tirsan Nabad iyo Nolol. Wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi, ayaa ka hadlay page-kii wasaaradda oo hawada laga saaray iyo burcad internetka oo weerar ku haystay baraha dowladda. Laga soo bilaabo markii ay bogoga rasmiga ah ee dowladda bilaabeen baahintii tooska ahayd ee safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa bogga Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda lagu bilaabay weeraro isdaba joog ah oo looga dan leeyahay in lagu jabsado bogoga rasmiga ah ee wasaaraddu ku leedahay baraha bulshada ku wada xiriirto. Haddaba, si wax looga qabto weerarada noocan ah oo adduunka ilbiriqsi kasta ka dhaca, waxaa wasaaraddu deg deg u wargelisay shirkadda adeega baraha bulshada bixiya ee Facebook iyo Twitter, waxaana la wadaa dadaalo looga hortegayo weerarada ka socda bogaga wasaaradda. Ugu dambeyntii, waxa aan ku wargelinaynaa bulshada ku xidhan bogaga ay wasaaraddu ku leedahay baraha bulshada in ay sida ula socdaan kana raali ahaadaan wixii ay dhibsadaan ay keento xaaladani. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tirsanaya sanadkii lixaad ee xukunka Villa Soomaaliya, wuxuuna noqday hogaamiyihii ugu waqtiga dheeraa burburkii kadib. Ilaa hadda ma cadda waqtiga laga bedeli doono xukunka ama inay doorashadan ku dhammaan doonto si nabadda. Madaxweyne Farmaajo mararka qaar wuxuu la imaanayaa farsamo xaalad abuur ah si xukunka uu sii joogo, balse hadda waxaa mar kale si soo ifbaxaya cabsi ku saabsan in Farmaajo uusan doorasho u socon. Xog sirdoon oo ay wadaageen dalalka Kenya, Jabuuti, Etoobiya, Eritrea iyo Imaaraadka Carabta ayaa muujinaysa in Farmaajo uusan waayahan doorasho ku shaqayn. Inkastoo aysan caddeen wax kale ee Farmaajo uu maagan yahay, haddana siyaasiyiinta dalka intooda badan ayaa xoojinaya walaaca in Farmaajo uusan doorasho u socon, waa sida hadalka loo dhigay. Sirdoonka dalalka dariska la'a Soomaaliya waxay ahaayeen ishii koowaad ee bishii Janaayo 2021-kii soo dusiday in Farmaajo uu muddo kororsi 2 sano ah aadi doono wax kasta oo ay ku qaadato. Taas waxay ugu dambeyn caddaatay bishii Abril ee sanadkaas oo baarlamaanka 2 sano oo ugu daray Farmaajo, inkastoo tallaabadaas uu si cad ugu fashilmay. Sirdoonka dalalka deriska waxay hadda dusinayaan xogo kale oo walaac leh, taas oo sheegaysa in Farmaajo uusan u socon olole doorasho iyo ka fekerka dib ugu soo noqoshadiisa doorashadaas dhacda. Siyaasiyiinta gudaha oo xogahani ay soo gaareen waxay iyaguna xoojinayaan dareenkan. Weerar ay dad ku dhinteen oo ka dhacay Israa'iil. Waa weerarkii saddexaad oo noociisa ah oo ka dhacay gudaha Israa'iil muddo toddobaad ah oo dad lagu dilay. Muuqaal laga soo duubay goobta uu falka ka dhacay ayaa muujinaya ninka hubaysan oo ku labisan dhar madow oo ka gudbaya waddo, islamarkaana rasaas aad u badan ridaya. Sida ay sheegtay warbaahinta Jerusalem Post, dadka la dilay ayaa waxaa lagu toogtay waddooyin dhinaca isku haya, halka meydadka hal qofna laga dhex helay gaari. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Naftali Bennett ayaa qabanaya shir deg deg ah oo loogu arinsanayo xaaladda amni ee Israa'iil. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil, haatanna ah hogaamiyaha mucaaridka Benjamin Netanyahu, ayaa sheegay in Israa'iil ay ku jirto mawjado weeraro isxigxiga oo khatar ah, kuwaasi oo aan la arag sannado badan. Waxa uuna ku baaqay in la qaado tallaabooyin lagu soo celinayo nabadda iyo ammaanka muwaadiniinta Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaysa in qofka weerarka geystay uu ahaa 27 jir Falastiini ah oo ka soo jeeday tuulo ku taal waqooyiga Daanta Galbeed ee la haysto. Kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas ee maamusha Gaza ayaa bogaadisay weerarka, waxayna sheegeen in ay aad ugu duceynayaan qofka geystay weerarkaasi lagu qaaday magaalada Tel Aviv. Ammaanka guud ahaan Israa'iil iyo Daanta Galbeed ayaa aad loo adkeeyey kadib labadii weerar ee hore. Intaas aynu kusoo afmeyrina warkii aad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war labadan kulma doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.